Waa maxay Clubhouse? Muxuuse caan u noqday appkan cusub ee hadda uun ku soo biiray dhinaca social mediaha ama baraha bulshada? Clubhouse waa app cusub oo lagu sheekaysto. Haddaba waxaan jeclahay inaan si kooban asxaabteyda aan ugu sharaxo. Waa app cusub oo maqal oo keliya ah. Waxa uu Clubhouse soo baxay intii lagu guda jiray xayiraadaha uu keenay cudurkan safmarka ah ee coronavirus sanadkii aynu ka soo gudubnay. Muddo hadda sanad ka yar ayuu jiraa in appkan cusub ee Clubhouse. Taasina waxaa sababay baa la leeyahay in dadku, maadaama aysan isku iman karin oo si toosa aanay u wada sheekaysan karin, in ay isticmaalaan Clubhouse oo ah wada sheekaysi toos ah. Si aad appkan u isticmaasho haddaba, waa in lagu soo casuumo oo qof haysta ama ka mida Clubhouse uu kuu soo diro linki halkaasi oo aad ku galayso, kadibna aad ka samaysanayso accountkaaga qaaska ku ah. Clubhouse waa maqal oo keliya. Waa sida podcast haddii aad isticmaali jirtay, laakiin waa podcastigii oo live ah. Ama haddii aad isticmaali jirtay Paltalk, waad garanaysaa, waa maqal wada sheekaysi. Markaasi waxaad dooranaysaa mawduucyada aad xiisaynayso. Waxa uu leeyahay qolal kala duwan, waxaanad markiiba si toosa u aadi kartaa ama u geli kartaa qolka aad doonto oo ay ka socdaan doodo iyo mawduucyo kala duwan. Appkan cusub ee Clubhouse ma lahan meel wax lagu qoro. Cajiib. Post ama inaad wax geliso haba sheegin, wax ma gelin kartid. Ma lahan sawir, ma lahan muuqaallo ama video. Qolyaha Snapchatka iyo Instagramka isticmaala iyagu raalli ha iska ahaadaan. Waa maqal oo keliya. Haddii aad jeceshahay cod oo keliya, xaalku waxa weeye warle maa la wadaa. Qolalka qaar waxaa ka hadla ama lagu martiqaadaa dad caana. Tusaale ahaan, toddobaadkii hore aynu ka soo gudubnay waxaa Clubhouse soo galay Mark Zuckerberg oo ah ninka aasaasay ama iskale Facebook, oo ka hadlayay mustaqbalka tiknolojiyadda oo ah waxa hadda aynu ka hadlayno iyo meesha dunida u socoto. Coronaviruskii waa kan wax walba bedelay. Waxa kale oo isna ka hadlay ninka adduunka ugu lacagta badan oo ah madaxa shirkadaha SpaceX iyo Tesla, Elon Musk, oo bishii hore soo galay oo isna ka hadlayay appkan cusub. Waxa iyana ka hadashay Oprah Winfrey iyo dad kale oo caana. Maalinba maalinta ka dambaysana waa uu sii caanbaxaya. Coronavirus waxa uuna baday waxa uuna baray ayaa ka badan bay yidhaahdeen. Clubhouse weli waa uu cusub yahay, waxaana ku socota ballaarin, laakiin halka dhibaato ee uu leeyahay appkan cusub ee Clubhouse waxa weeye in weli aan laga heli karin Android ama dadka sita telefoonada Samsung raalli ha ahaadaan. Waxa keliya oo laga helayaa iOS ama telefoonada iPhone-ka oo aad Apple Store kala soo degi kartid. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin oral society ama bulsho hadal ah. Marka haddii aad jeceshahay wax dhegaysiga iyo inaad hadasho uun, waxaad ka helaysaa halkan fursado aad ku nafisto, ku hadasho, adiguna aad ku dhegaysto doodo waxtar leh, aqoon kororsi iyo weliba macluumaad kale.